Koosto iyo salad iyo barbarooni iyo yaanyo.
Waxbaan bartay, midhahan dee annagaa beernay, wax weyn weynna de wayna tareen.
Muhiimadda waxa weeye markaa waan ka faa'iiday, waanan ka dharkarsaday, waan ka dhigtay, waanaan ka iibsaday, jaarkayga waxbaan ka siiyey.
Hay'adda Taakulo oo kaashanaysa hay'adda SOS, maalgelinna ka helaysa hay'adda Novo Nordisk, ayaa magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ka wada mashruuc ay ka faa'iidaysanayaan dadka ku nool deegaanada barakacayaasha ah ay hore abaaruhu u saameeyeen iyo sidoo kale ardayda jaamacadda Burco, iyadoo mashruucani lagu tijaabiyey nidaamyada casriga ee wax loo beero ee la qabsan kara isbeddelka cimilada oo ay ka mid yihiin greenhouse iyo beerguryo, isagoo wax weyn ka qabtay dhinaca wacyigelinta bulshada gobolka Togdheer iyo sidii bulshada gobolka wax u beeran lahayd. Waxaana mashruucan iyo shaqooyinka uu qabtay faahfaahinaya Cabdille Siciid oo ka mid ah shaqaalaha hay'adda Taakulo.
Mashruucan oo ay iska kaashadeen hay'adda Taakulo oo kaashanaysa hay'adda SOS, maalgelinna ka helaya Novo Nordisk, wuxuu tijaabinayay in hababka casriga ah ee isbeddelka cimilo la qabsan karaya in lagu tababaro dadka IDP-yadan degan ee barakacu ku dhacay, runtii iyadoo la baraya aqoontii iyo xirfadihii u muhiimka ahaa si ay beero u maamulaan, beeraha casriga. Sidoo kale waxaa la dhisay greenhouseyo siba loo tijaabiyo habab kala duwan oo waxna loo soo bixi karayo, dadkaasina ay shaqo abuur ka heli karayaan. Greenhouse-kan aynu joognaa waa mid ka mida greenhouseyada uu mashruucu maalgeliyey. Waxaa gacanta ku haya 15 qof oo ka mid ah dadka deegaankan degan Durdur IDP. Runtii 15-kaa qofi iyo sidoo kale iskaashatooyinka kala duwan ee greenhouseyada kale iyo beerguryada kale gacanta ku haya waxay soo saareen sanadkii u dambeeyey khudaar kor u dhaafay kumanaan kiilo oo khudaar kala duwana. Waxaa runtii wax iska bedelay nolosha qoysaska gacanta ku haya ee ka faa'iidaysta. Xirfad iyo aqoonna way ka barteen dadkuyo maanta waa dad xirfad bartay. Mashruucu sidoo kale wuxuu support gareeyey beerguryo yaryar oo kor u dhaafaya 100 beerguri. Runtii beerguryadaasi maanta waxay qayb ka yihiin dadaalada waddankeena ka socda ee wax soo saarka. Waxa wax iska bedelay nafaqada ciyaalka iyo si guud qoyska. Wax soo saarka ay qoysasku soo saarteen waxa manaafacadsaday iyaga, faamiliyadooda, jaarkooda, in badan oo kamida usoo hadhayna waxay u iibgeeyeen suuqa. Runtii mashruucu tijaabooyinka kala duwan uu sameeyey, nidaamyo badan baa guuleystay oo runtii aan ku taamayna inuu sii ballaadhaan.
Halkani waa greenhouseka Durdur. Anna waxaan ahay xubin ka mid ah 15-ka la baray xirfadaha waxbeerashada habkan isku dhafka ama hydroponic-ka. Waxaanu ahayn markii horena dadkii hore ka yimi dee barakacayaashii iska daba ka yimi ee haddee baxog maayo. Halkan baanu joognay ilaa 6 sano ilaa 5 sano. Runtii iyadoo dee aanu gacmaha waxna lagu siiyo ayaa barnaamijkani soo baxay in dadka wax la baro oo ay gacmahooda wax kula baxaan. Waxbaan bartay, midhahan dee annagaa beernay, wax weyn weynna de wayna tareen. Waxayna tareen adeegyadii caruurtayadii oo aanu Burco uga doonan jirnay. Intaa soo socoteen waa arkayseen, ayaa halkan haddeer iyada fresh ah looga guraya. Bulshadayada kale 15-ka yaga leh dadka wixii aanu wax ka siin karnana waanu ka siinaa, wixii qaarna waanu iibsanaa. Haddee baxog maayo, waxa kale oo jira oo aad aan filayo inay wax weyn u tartay meelaha ay wax ka tartay barnaamijkani, waxaa jira dad badan oo si dabdan uga faa'iidaystay. Kuwa waxaa ka mid a dadna soo booqdo barnaamijkan aad u xiisaynayo, inta marka waxaa arkaan iyaguna dee hawshii ama mid yar ha bilaabeen. Xaafadaha ka mid ah oo yacniga nidaamkan yada hawsha yar haddee muxuu maayo biyaha tashiilaya, cadceedda tashiilaya, wax kasta tashiilaya.
Beergurida haddii aad maqasho, beerguridu waa in yaroo kooban, sababtoo ah meel ku habboon, maxaan ku dhahdaayey, markaa wixii ugu faa'iidada badnaa ee markaa dheriga hooyadu lagu karin jiray first looga dhigo oo loogu horeysiiyo. Saas markay tahay, anigu tababaradeedii baan qaatay, seedkeedii baan qaatay, waan beertay, sidii loogu talagalayna waan u beertay, waan ka faa'iiday. Marka muhiimadda waxa weeye markaa waan ka faa'iiday, waanan ka dharkarsaday, waan ka dhigtay, waanaan ka iibsaday, jaarkayga waxbaan ka siiyey. Maxaan ku dhahay, waxaan kale oo keenay tusaalooyin kale oo systemkii aan lay tababaray, simsako kale oo aan anigu iskay ula imi baa jira, oo ama seedhar kale oo aan anigu beeray baa jira, sida hadhuudhkii, digirtii, maxaan ku dhahday, kamsartii aan ku darsaday seedharka. Sidoo kale waxaa jira Inaan anigu la imi fikrado xilliga, maxaan ku dhahay, aan roobku jirin inaan baca u dhigtay oo, maxaan ku dhahay, si ay biyuhuna iigu kaydsadaan, maadaama aanay meesheedu biyo lahayn. SOS iyo Taakulo iyo, maxaan ku dhahay, Ilaahay baa mahad iskale. Marka hore waan u mahad celinayaa iyo shaqaalaheedaba iyo macalimiinta fiican.
Annaga oo tababaro nala siiyey, annaga oo tababaradii si fiican uga faa'iidnay, annaga oo maxay ahaatay beerta taa ay tahay oo inoo qurux badan tahay, iyada oo naloo beeray afar dalag: koosto iyo salad iyo barbarooni iyo yaanyo, annaga oo midho fiican ka helay. Markaa waxaa weeyaan waa ku xamdi naqanaa iyada iyo howlwadeennadaba.
Waxaan dhigtaa Jaamacadda Burco, kuliyadda beeraha. Waxaanu ka faa'iidnay runtii ka arday ahaan training-o. Ardaydii ka faa'iiday training-kan iyo mashruucanba qaar kalea iyaguna trainer sii noqdo, dad kale sii tababaray. Marka runtii aad buu mashruucani u guuleystay.